Soo dhaliilo. Waa kuwa xataa, waa kuwa inamadii gurigayla joogay CID da ka qoray ayna noo soo dhegedhegeeya. Anigas waxaa lai sheegay Jaamac baa ku shaqaysta oo arrintii airportka berigaan isku eryanayno, oo waxaa lai sheegay labadaa yaryar ina Jaamac ku shaqaysto ee madaxtooyada joogjooga oo Jaamac ku adeegto. Sidaad aniga warkaan ku haya every single day talaabo kasta qaadaya. Marka nin bay caabudaan iyaguyo, waa bilaaqiyam, waa maran yihiin. Nin bay caabudaanoo waa maran yihiin. Reerkeenana waxba kama khaldana. Haddaan Garxajsi waxba kama khaldana. Dad shacaba oo sida wax loogu sheegay waayey, oo badankoodu dismoral u badan, oo say ku socdaan garanla, oo xishooday oo aamusay. Tijaarta, ganacsatada iyo salaadiintuna waa wada munaafiqiin. Mid waliba wuxuu leeyahay biilku iguma filna, de miyaan degdegaawin. Iminka intii anigu aan hadlayey waxaa ila soo hadlay 90% ganacsatadeeni, waxaa ila soo hadlay 90% salaadiinteeni, xataa kuwa biilka qaadanaya qaarkood iminka ka hadlaya. Waxay ku leeyihiin waxaana jiraa waanu kula aragnaaye, lama inaan degdegto may hayn. Munaafiq. Maalinta koobaad ha noqoto ama 5 sano kabacdi ha noqotee, munaafiq. Ka kale wuxuu ka odhanaya miyaad iska nabtid oo wixii lagu ogoliyo inaad iska qaadatid oo haya aad tiraahido, wixii khaldanna aad iskaga sii jeesatid, maxaad iga dadkaa dhex saaray? Munaafiq, munaafiq. That is stupidity, waa munaafaqad, waa nifaaq. What's wrong is wrong. Wixii saxi waa sax, wixii qaldan waa qaldan. Munaafiq, munaafiq. Munaafiqiintuna naarta iyagaa ugu hooseeya. Haddaad fahamtid, dowladdu waa dowladdaadiiyo maad sax noqotid oo sida baqaradda aad biyahana cuntid, cawskana cuntid, deetna xere ku xidhnaatid. Xayawaan, xayawaan. Midna aan idiin sheego, qofka isagu maqiiqan ee dafdafle ee ordaaye ee dumdigdigdigdigdigdigdig Wadani ee xisbiga Wadani, it doesn't matter haddaad Boorama ka timi, haddaad Habar Awaltay, haddaad Habar Garxajistay, haddaad Habar Arabtay, haddaad Habar Gadabuursatay, it doesn't matter. There is no such a call Wadani. Wax Wadani la yidhaha ma jiro. Qofka maqiiqan ee dal iyo dibad intuu kharash fara badan bixiyey, lacag fara badan ka baxday, ee tacabkaygii baa ku madhay. Stupid. Ha degdegin. Waa sababta qof kasta qoorba jooga isagoo moraal jabsan dib ugu soo noqonayo. You are stupid. Stupid maxaa la yidhaha? Qofka aan ogeyn waaqaca iyo realityga meesha taalla. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ma aha Garxajis waxaan halkan iska dhig. Garxajis ma eego, dowladdu Garxajis lama yidhaha, dowladda Somaliland baa la yidhaha. Madaxweyne waa madaxweyne Somaliland. Xisbiga qaran ee talada qabsaday waa saddexdii xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Doesn't matter ciduu qofku noqonayo, laakiin ashkhaastaan ka hadlaya, individual case. Individual caseka maxaa la yidhahdaa? Individual caseka waxaa la yidhahdaa qofka shaksiga. Waa saddex qaybood. Qof hantidiisii kaga baxday isbeddelka dalka ka dhacay, in talada xisbiga kii hore lagala wareega oo xisbigani fadhiisto, halkaa iska dhig Garxajis iyo qabiil iyo reer iyo, laakiin ciddaa doontaba noqo. Eeg, number one, war waa ha degdeginahay, camal ha degdeginaya. Idaacadda way soo karaar qaadanaysaa, wax waliba way idiin imanayaan one by one. Tafaasiirta qabow baana dadka wax ugu dhigaa, laakiin halka ay iska waayeen ummaddii isbeddelkan yani ku dhimatay iyo hoggaankii meesha fadhiyey, halka ay iska waayeen baan idiin sheegaya. Laba qodob bay markaa iska waayeen. Waxa la qarinayaa ma jirto, wax walba dee idaacadda way soconaysaa, 5 sana bay idiin socotaa ee samir yeeshaan idinku yidhi. Individual case one by one baan dee wax walba ayar degdegina, igu degdegina. Halka iska waayeen baan idiin sheegaya. Waaye, number one, ninka Cali la yidhaahdo iyo islaanta Caasho la yidhaahdaa, bishii Ciro waxaa kaga baxday 500,000 oo dollarka Maraykanka. Cali iyo Caashi qabiilkay doonaan ha noqdaan, ama Garxajis ha noqdaan, ama Habarjecla ha noqdaan, ama Subeer Awal ha noqdaan, ama Gadabuursi ha noqdaan, we don't care. Waxa ay ku darsan jireen 500,000 oo dollarka Maraykanka sanadkii. Waa tusaale. Cali iyo Caasha maalintii aan kursiga lahaynin waxaa lagula hadlay af wanaagsan. Waxaa la yidhi Cali iyo Caashaay, kursiga wixii ka hooseeya laga wada hadli maayo. Soo Cali iyo Caasho maaha. Cibaado iyo Cumarna noloshoodii iyo mustaqbalkoodii bay ku waayeen isbeddelka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cumar iyo Cibaado labadii beelood bay keentay. Cibaada waxay keentay wax alaala wixii dumar ee beesheeda.
Calina wuxuu keenay waxa laala wixii reerkooda ah. Tusaale ahaan wuxuu kasoo baxayba jifadoodii iyo meel kale dowladda wax ka haysa ama qabiil kale ayuu ahaa, ama Garxajis baabu ahaayo jifadoodii buu keenay. Haddaa maqlaysaa, Cali iyo Caashi iyaga 500,000 oo dollarka Maraykanka baa ka baxay. Soo halkaa maydaan fahmin. Cibaade iyo Cumarna beeshoodii bay keeneen. 12kii sane xisbigu jirayna way u ordaayeen. Dee Cali Caasho iyo Cibaade iyo Cumar midna ma waala. Labadaa dumar mid lacag bay keentay, midna beesheedii bay keento, tacab bay ku darsatay oo godobay gashaa, xabsiya haddaan doona lagu xidha. Ninka iyo gabadhaasi waxay keeneen ummaddii iyo dadaal, dhib bay soo mutaysteen. Gabadha haddaa doona Cibaado waa lagu furay oo dhaqaalaheedii baa ku baxay, guryaheedii bay iibisay, mushtarkeedii way naftaa ka baxday. Cali iyo Cumarna malaayiin dollar ayaa kaga baxay. Cali iyo islaanta Caasho la yidhahdaa 500,000 oo dollar bay sanadkii dhiibayeen. Waxaanse ka xumahay Cali iyo Caashaay u qaadan waa ma dhicin isbeddelkaa doonaysayna, waan ka xumahay, waa la weyday. Waxaa dalka jooga Cali iyo Caasho 500,000 oo dollarka Maraykanka dhiibi jiray nin Faysal la yidhaahdo iyo gabadh Filsan la yidhaahdo oo qandaraasyada gacanta ku haya oo madaxtooyada geeya 500,000 oo dollarka Maraykanka bishii. Waay, qasnadiina waa marhanta, qasnadii dalku way marhanta. Marka Cali iyo Caashi 500,000 oo dollarka Maraykanka Liibaan uu ka soo qaadayey oo ay Ciro ku darayeen nidaamkiisa, halkay iska weydeen baan idiin sheegaya. Munaafaqaduna waa xaaraan. 500,000 aa sanadkii bixinayseen, Faysal iyo Filsan waxay bishii la diyaar yihiin 500,000 oo dollarka Maraykanka. Bishan aynu ku jirnay lixaad, bishii January aynu soo dhaafnay, bishii February. Cali iyo Caashaay ina Daarada wakaaladii biyaha fadhiya, lacagta dhaqaalaha wakaalada biyaha ka soo baxaa wuxuu keenayaa 50%. Marka Cali haddaad 500 bishii keeni jirtay, shantaa boqoli 2 bilood buu ku keenayaa ina Daarood. Miyaa meeshii lagaaga qaada ay tahay? Waa lagaa tacabata. Markaa maxaad doonaysaa? Oo wadana soo ahaan jiray, Liibaan baa iga soo qaaday, muxuu ahaye, 500,000 sanadkii dhaweytoole, 12 sana shantaa boqol bixinaya, bilaa lagu bixinaya oo Jaamac Gaabish loogu geynaya. One month, one month. Hadda maqlaysaa, xaajigna waa yaabay, Jaamac lacagtan meesha uu ka keenayo dee lama garanayo, waa marantay. 23 milyan oo ugu dambeeya akoonka laga saartay. Waxaa la yidhi Muusaa qaatay. Dalku waa gararow. Adigoo meeshii taagan oo Caaliyow sugaya, adiga iyo Caashi 500,000 oo dollarka Maraykanka keenayey, ayaa ina Daarood iyo inan kaloo Filsan la yidhaahdo iyaduna qandaraas kale gacanta ku haysaa ay badhna qaranka ugu shaqaynaysaa, badhna ay u dhiibaysaa Jaamac Gaabuush. Jaamacna odhan maayo lacagtii meeshaasaan ka keenay, wuxuu odhanayaa suga. Garxajis markaa waxa laydinku uri warbal sanadna sugo, 8 biloodna sugaya, Ilahay arsaaqad meel kale ka keeno. Ila isbeddelka uu duubay waa diyaarad afduuban. Inta Ilaahay lugaha diyaaraddaa u bixinaayo waa inaad sugtaan baa laydinku leeyay. Lacag lagaga maarmato ina Daarood keenayo, ta airportka laga keenayo, ta wakaalada biyaha laga keenayo, ta qaadka ina Faras laga keenayo, ta dekada Berbere laga keenayo. Maarayihii idina waxaa leedihin dekadii Berbere lama bedelin, maarayihii lama bedelin, mashruuca raashinka ciidanka yaa haysta, shidaalkii yaa haysta, wixiiba Jaamac baa haya. Qoladii Habar Walna waa loo tegayoo Jaamac wuxuu ku yidhi 20% haysta, haddaa haysan weydaan halkaasaa lagu qabanayo, 100% waa lagaa qaadaya. Koobigii Musabixi buu markaa Jaamac sameeyey. Maxay Liibaan iyo Jaamac isku haystaa maalinta markaan idin leeyahay war Mr 55 haduwin qandara mashruucii isbedelkii dalka adaa duway, isagu lacag qaranka loogu shaqeeyuu keenay Jaamac. Haddaa maqlaysaa, Madaxweyne qofka u tagay odhanaya Jaamac maxaa Jaamac loo qaban waayeyna? Madaxweynuhu kula yaabaya Jaamac waa ninka shandadaha sida qaranka loogu shaqaynayo. Hadda caadi may fahamteen? Wax bartaan idinka taag lahay. Wadanaan soo ahaan jiray, qurba joog baana, caashaanay nafta iga baxday, cibaada iga baxday. Caasho iyo cibaada halka naga dhig. Waxaan aad ka sheekanaysa waa maxay? Caasho iyo cibaado sanad baad ku dhiibtay $500,000. Hadda maqlaysaa? Indhabirta, inantii indhabirtaa lacag sidaa, ina afdilaana, ina caaraana, qaadwalaana, inan kaloo Burco ka qaadwalaysaana, qaadkaygii wuu ku baaba'ay xisbiga Wadani, tacabkaygii baa ku dhintay. Calm down. Waxaanaad ka sheekeynayso waxaad ka itaala ina faras baa bartan jooga, habeenkii soo xaraynaya Jaamac Gaabishu soo xaraynaya shandad lacaga, halkay taallaa waxaad ka sheekeynaysaa. Qaadkaygii wuu ku baaba'ay, meeshaydii waa lay duqeeyey, ganacsadaana tijaar baana. Haooyin, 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 aamu hoos. Calm down, calm down, stitch, cool down. Haddaa maqlaysaa? Qoladii Habarawalla waa loo tegey. Jaamac 90% qandaraasyadii Habarawashu haysay wuxuu yidhi 10%na la hana, haddii kale cunahaan idin qabanaya, 90%na shandad lacaga keena. Mid iska maqiiqan dig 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 bay iska soo gelaya. Yar yar kan yar yaru Jaamac ku shaqaystaana waxay soo helaan barajogyada hay-aday u shaqayn jireen. Xukuumaddeenna waxaa laga dhigay 90% hay'ad. Hay'addu New York bay ka keentaa dhaqaalaha, waxay keentaa Africa headquarterka, Yurub bay usii kala qaybisaa, Nairobi baa la keenaa, Nairobi baa lasii jajabiyaa. Qaranka, wasaaradda qorsheynta qarankay timaadaa. Markay wasaaradda qorsheynta qaranka timaado, wasaaradda qorsheynta qarankuna ururo yaryar oo dumar iyo islaamiya carruur furteen baa loo sii daadajiyaa, hoos u deg, hoos u deg, hoos u deg, hoos u deg, until microfinance hoos loo daadejinayo. Marka qofka hay'adda u shaqeeya wuxuu garanayaa from New York, United Nationka wixii kasoo baxayay ee adduunyada sidaa usoo wareegayay, Yurub, qaaradda Africa, meel dhexe, ta kale. Laakiin kan wadaniyo muxuu garanayaa? Sidii qaranka hore looga shaqayn jiray. Xalane sida Hawiyaha markaa dowladdeenii loo afduubay. Jaamac tusaale ahaan, hal tusaaleaan disiinaya, inanka Khadar la yidhaahdo, isagoo hay'ad u shaqaynayo Jaamac keena, waxaa loo dhiibay inuu muraaqibiinta kala hago. Jaamacna wuxuu hayay lacagtii muraaqibiinta 2017, lacagta muraaqibiinta iyo inuu muraaqibiinta dad ka soo saaro. Beri ledhi lacag baa la waayo, hudheel maamuus aan isku haysanay xisbiga iyagu 2017. Jaamac markaa wuxuu hayay lacagta muraaqibiinta. Arrinta dhaatada iyo nidaamkeeda la yar maamulay, qaabka hay'adaha iyo waxaa loo farsamaynayana Khadar baa loo dhiibay. Khadar yaa keenay booskaa la fadhiyo? Waxa keenay Cidagala. Khadar ma keensan, maaha inaan dhaliilayo Khadar, Jaamac baa keensaday oo hay'ad kuwada shaqayn jiray. Markii dambe ee xisbigu timi ee Urcadda bishii afraad golaha dhexe la fadhiisanaya 2018 aynu dhacnay ee Urcadda la tuuraya, layidhi Muuse la shaqaynayey, waxaa booskii noo fadhiistay, booskii waxaa noo fadhiistay, waxaa la keenay markaa xogayiina hay'addii xukuumaddii. Markaa waxaa ku aragteen dad fara badan oo cusub. Nidaamka Jaamacan isku haysanaan idiin sheegaya anigu. Ana waxaan leeyahay isbeddel, dadkii isbeddelka kasoo shaqeeyey ama Habarawal ha noqdaane ha arkaan, ha fadhiistaan, kuwii reer Boramana ha fadhiistaan, kuwii Hartiyada isbeddelka aan ha fadhiistaan, kuwii Arabna ha fadhiistaan, kuwii Xataa fadhiistaan. Isbeddelka ummadan buu ahaa ilaa Habar Jeclo. Qodobo kaloon aan isku.